Maanta waan cayrsannay, haddar goob cusub baan kala wareegnay. Halkan waa ayga nagala dagaalamayeen. Haddar halkaas rag baa midoodkoodiiba halka yaalla, waa kuwan ciidankii soo hordeeyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey SSC oo soo bandhigtay khasaarihii xoogganaa ee Somaliland lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay ilaa iyo xalay ka socday magaalada Laascaanood. Damu Jadiid oo iska fogeysay in weerar ay ka geysatay magaalada Garowe, sheegtayna cidda weerarkii magaaladaasi ka dhacay ka dambeysay. Xogo dheeraada oo ku saabsan heshiisyo halis ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku saxiixo saacadahana soo aadan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. 30 jir 30 milyan haysta xaaskiisa oo xil la yaab leh loo magacaabay iyo buuq xooggan oo ka taagan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaal dib uga qarxay dalka Suudaanna waan idiin haynaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne wararka aynu ka helayno jiidaha dagaalka. Waxay sheegayaan in SSC ay ku dhawaaqday in ay khasaare xooggan u geysatay ciidamada Somaliland oo ay shalay ku eedeeyeen in weerar ay soo qaadeen, islamarkaana ay ku doonayeen in ay kusoo galaan magaalada Laascaanood, hase ahaatee ka hortag xooggan lagu sameeyey. SSC warka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in iska caabin xooggan ay ku sameeyeen iskuday ay Somaliland ciidankeeda weerar kusoo qaadeen, dhowr jihana weerarkaasi markii dambe uu ku fiday. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Khaatumo ayaa lagu sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan, goobihii lagu dagaalamayna ay joogaan ciidamada xaqudirarka. Ilaa iyo 50 dhalinyaro, saraakiil iyo weliba ciidan isugu jira ayaa la xaqiijiyey in Somaliland halkaasi looga dilay, halka dhaawacyo ay qabaan taliyayaal culculus oo ka tirsan ciidamada Somaliland, iyadoo Somaliland ay ka gaabsatay ka hadlidda macluumaadka ku saabsan arrimahan iyo weliba taliyayaasha sida rasmiga ah dhaawaca iyo dhimashada ula kulmay. Dadka la warinayo in Somaliland ay ku weysay dhaawac iyo weliba dhimashana isugu jira waxaa ka mid ah abaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, kaasi oo ku dhaawacmay dagaalkan lana geeyey dhaawaciisa Yagoori. Sidoo kale taliyayaal kale oo caana ayaa dhaawacyadooda la geeyey Burco ilaa iyo Berbera ilaa iyo Hargeysa kadib markii dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka iyaga aysan qaadin oo lagu soo qaaday, islamarkaana ay iska difaaceen. Waxaana uu tilmaamay in haba yaraatee iyagu aysan cidna u xaglin doonin, hase ahaatee haddii lasoo weeraro fariisimahooda ay iska dhicin doonaan. Dagaaladan 3da bilood qaatay ayaa guulaha sida joogtada ah waxaa u kala sheegta dhinacyada, iyadoona khasaaraha soo kala gaaraya rayidka ilaa iyo iminka dhinacyada ku kala sugan aan la kala garan karin. Duqeymo lixaad leh oo xadkabax ah ayayna inta badan sameeyaan dhinacyadan, iyadoo duqeymahaasi ay u muuqdaan in cidna aan loogu aabayeeleynin. Villa Soomaaliya ayaa jawaab la yaab leh ka soo saartay eedeyntii Puntland ee la xiriirtay in dagaal ay ka fulisay magaalada Garowe, kaasi oo ka dhana doorashada uu ku dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan maalgashiga iyo ganacsiga, Qadar Cabdiraxmaan Faroole, ayaa iska fogeeyey eedeynta uu u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in shaqaaqadii ka dhacday habeen ka hor magaalada Garowe uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya, si gaar ahna wuxuu ugu eedeeyey ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan Maalgashiga ee Qatar Cabdiraxmaan Faroole oo uu dhalay Senator Faroole oo horey u soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, haddana ah nin mucaarad ku ah Saciid Cabdulaahi Deni. Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo uu dhalay Faroole oo si weyn siyaasadda Puntland saameyn ugu leh ayaa tilmaamay in waxaas ay been abuur yihiin, isaguna uusan wax dagaal ah ka fulin magaalada Garowe, islamarkaana dagaalkaasi ay ka dambeeyaan isla kooxda Dani oo keliya. Iska horimaadkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, islamarkaana qaar ka mid ah ciidamadan ayaa ka soo baxay furimaha dagaalka Laascaanood, iyaga oo soo galay magaalada Garowe si ay u arbushaan sanaadiiqda codeynta oo qorshuhu uu ahaa in la geeyo deegaanada qaar. Ciidamadan ayaa la fahansan yahay siyaasiyiin ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni in ay ku taageerayaan inay ka soo baxaan meel kasta oo ay ku jiraan, islamarkaana Garowe ay arbushaad ka sameeyaan oo ay weeraraan guriga Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayayna indhaha kusii wada jeedaan maadaama ay Villa Soomaaliya shaaca ka qaaday in doorashada halkaasi ka dhacaysa khatar xooggan ay ka imaan karto. Villa Soomaaliya ayaan ku qanacsaneyn hanaanka uu Dani wax ku wado. 25-ka bishanna doorasho qof iyo cod ah ayuu doonayaa Saciid inuu qabto, inkastoo doorashadaasi ay u muuqato in hal dhinac ay tahay oo dhinacyada saamiga siyaasadda ku wada leh aysan ku wada qanacsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiisyo qarsoodi ah oo halis ah lagu wadaa inuu ku saxiixo magaalada Dooxa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxa u bilaabanaysa booqasho 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed ayaa la qaadan doona kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in Qatar aysan ku faraxsaneyn nidaamka Imaaraadka Carabta xilligan saameynta uu ugu leeyahay Soomaaliya, dhaqaalaheeda, amnigeeda iyo weliba qaybaheeda kala duwan, islamarkaana Imaaraadka Carabta maadaama culayska ugu badan Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayaan Imaaraadka, waxaa la doonayaa in la kala yareeyo awoodiisa oo waxaa doonaysa Qatar. Lama oga nooca heshiis ee uu u saxiixi doono Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Qatar si uu u raaligeliyo. Xasan ayaa sidoo kale la filayaa inuu weydiisto dowladda Qatar kaalmo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso wejigii labaad ee dagaalka kooxdaasi ka dhanka ah in si toos ah ay u bilowdo. Arrimahan oo idil ayaa kusoo beegmaya xilli ay muuqanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey u sheegay cid kasta oo Soomaaliya dan ugu jirto in xiriir xooggan uu la yeelanayo. Waxaa buuq xooggan uu ka dhashay xaaska 30 jir 30 milyan haysta oo loo magacaabay xil la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Marwo Mako Maxamuud Muuse inay noqoto la taliyaha madaxweynaha ee dhanka xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshaha qaran ee dalkeena lagaga dulqaadayo cunaqabateynta hubka ee saaran, maadaama ay muhiim tahay in la xaqiijiyo in hubka aanu galayn gacan aan ahayn tan sharciga ee dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryay la taliyaha cusub ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada Marwo Mako Maxamuud Xuseen inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday, waxaana uu kula dardaarmay inay howsheeda sii wadato. Mako waa haweeneyda u dhaxda wasiirkii amniga xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirkaasi ay uu yahay shaqsi si weyn isaga iyo xaaskiisa saacadihii ugu dambeeyey loogu hadalhayay baraha bulshada. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa dib uga qarxay magaalada Khartoum iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi. Ciidamada militariga ayaa wararku sheegayaan in duqeymo culus ay ku garaacayaan goobaha ay magaalada Khartoum iyo magaalooyin kale ka joogaan Ciidamada RSF, waxaana goobaha qaar ka socda dagaal culus. Dadka ku harsan goobaha ay ku dagaalamayaan labadan ciidan ee iska soo horjeeda ayaa sheegaya inay maqlayaan hugunka madaafiic culus iyo hubka waaweyn oo ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Iyadoo xaaladdu ay faraha kasii baxayso ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan dhimasho, dhaawac ay la kulmayaan, sidoo kalena ay jiraan dad badan oo cunto aan haysan. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.